Qolkan welcome. Haddaa caqli lahayn oo faaruq aad tahay, iska sii bax. Wixii caqli leh unbaa anagu la hadalnaa oo maskaxdooda ay shaqaynayso. Okay, Canada taariikhday imaan karaan, taariikhda Canada ay imaan karaan aan qiyaasno. Laba, okay, Kenya intii lasoo maray, intii sponsorkii wixii la sugaayay, 2005-tii oo qof soo, okay, 2005-tii oo aan dhahno si fudud ay ku imaadeen, 2003-dii bay imaadeen aan kasoo qaadno. Ilaa 2004-tii ninkaana dhashay, soo maaha? 2004-tii ninkaana dhashay sida la sheegay.
Ha, afartii isagaa dhashay. Adiga iyo intii waddanka la qabsanaysa haddii 2000 dheh.
2000 ee gabadhii soo baxday, 2002-dii inay soo gashay kasoo qaba, 2 sano ayadoo joogto duurgal inay noqotay. 94-kii 14, afar iyo afar ma 14 eh. Xisaabta see iskugu darsata adiga ishwaaqay? 10 sano, 84 to 94 waa 10 sano. 4-ta sano jeebkaaga miyaa ka keenta? Marka xisaab aynan aqoonin miyaa meesha kasoo baxday? 84, 84 waa 11 sano ama waa 10 sano. Xisaabtaan isku daray, sheekada ma dhibaan karto, waa been.
Sideetan iyo afartii 94-kii waa 10 jir.
kama jiraan waay.
Labadii kunna waa toban waa toban iyo lix jir.
Waa 10 jir waa qofka xisaabta si qaldan si qaldan ee xisaabta u xisaabis. Aniga markaa xisaabtan aan isku dardaray, sheekadan waa sheeko faalsa ah. Sheekada Canada markaa imaana, marka gabadhan Canada imaaday, gabar yar oo Africa ka imaaday oo adduunyada aan fahansanayn oo teenager ah, dee qof walba uu dareemi karaa teenagerka dhibka ay leeyihiin. Soo kortay ama laga yaabo gobol inay ka imaadeen oo magaalo aynan ka imaanin, qurbaha la keenay, dhibaato badan ay leeyihiin. Waa ilaahow xaalka astur waaye. Gabadhii qalad inay gashay, nin gaara ay raacday, wixii ay dhaceen, gabadhii la waday, Soomaaliya la geeyey. Waa sida ay wax u dhici karaan mugta. Marka hadalka cunugan uu sheegay aan miisaanka aan saarno. Okay, marka gabadhii haddii ay rabto ama markaas waalidiinteedii, waxaa muuqata marka gabadhaas inay waalidiinteedii baari ay u ahayd, waayo waxay dhihi kartay cirka gala, dowladda dhaqaalo siinaysay, wax walbo lama qasbi karin, lamana jajuubi karin, laakiin qof ikhtiyaarkiisa ku baxa waaye. Ama waxay noqon kartaa in la shirqoolay oo ayadii inta la shirqoolay oo la siray, dalxiisa aadina been ah la dhahay, laga tuuray Soomaaliya ee xabsi lagu tuuray aa dhici karto. Waa wax dhici karo waaye. Isku soo duub.
Suleymaana ninkii soo
Oo ninkaan imaado marka meesha aan kasoo saarno. Ninkaan 2004-tii oo dhashay, 8 sano markuu jiray waxay ku aadaysaa 2012-kii miya sheegta mogta. Markaa aan isdul raacno. Okay, hooyadii marka nin kalaa lagu daraa lahay, sax? Hooyadii way waalan tahay. Okay, naag waalan ninka rabo oo aroosayo yuu yahay? Waxaa ii sheegtaan, naag waalan ninka oo qurbaha ka imaaday ninka aroosayo yuu yahay? Cidda aroosaysa ma jirta naag waalan.
Adigoo
Soomaali oo dhan been ah.
Ha waka Welibana dumarku.
Emotionka qarka saaran, nin iyo naagba waa wada emotion. Critical thinking skillskii waa zero. Qof intuu meel imaado su-aal isweydiinaya malaha. Hadda haddaa sheeko ugu sheekeeyo Soomaalidan oo usoo dhoodhoobo been ah, kulligood waa wada oynaya 300 oo meeshaan saaran wallaahi.
Erey waxaa jira hadda, mataqaanaa, wax laysugu saxeexo Soomaalidu waa la sixray. Sixirku inuu jiro waa la ogyahay. War bal sixirkan meel walbo lala ordayo ee ruuxa baahan ee kan taajirkaa ku dhacinin muxuu yahay horta? Bal horta mararka qaarkood waa in la isweydiiyo. Ruux lafihiisiiba maaragtay isaga suxullada ku wata maxaa laga sixranayaa oo waxba haysanin? Mararka qaarkood dadka ma ogtahay wax kasta u fiirsada waa la sixray ku leeyihin Soomaalida.
Bal fiiri Gabadhan hadda maskiinta ah ee wiilkan dhashay, waxay leeyihiin way sixran tahay iyo waa been. Waxaa laga yaabaaba inay hadda qolyaha dhahaya way sixran tahay inayba ayagu ay xabsi ay geliyeen ee meel ugu xiran tahay ama afduub. Niyahow, rasiidka lacagta aa ugu dirtay iisoo dir. Dadaa waxay iisoo gudbiyeen Hooyadiis magaceeda oo saddexan. Isla markiiba waxaan dhahay, Naasirow, lacagta qofkii aa u dirtay wiilka hooyadiis waaye. Dad badan aa markaas iga hor imaaday, see u dhehaysaa wiilka, see hooyadiis ee raalli uga noqonaysaa in mataqaanaa waxaasay dhacaan? Waxaan ku dhahaa hooyadiis magacaas ayaa la dhahaa hooyadiis. Lacagta Kenya lagu dirana qofka xawaalada kasoo qaaday waa hooyadiis. Ilaa magaca hooyadiis iyo magacaas inay is yeeshaan caqliga wuu diidaa. Ilaahay dadkii joogana way ogyihiin. Asbuuc kama soo wareeganin sheekadii Ilaaha banaanka soo dhigay. Wiilkii waa tii la qabtay. Kadib hooyadii ee banaanka imaaday asbuucii ku xigay, hooyadii ee dhahday waxaa dhan anaa ka dambeeyey. Hadda waxaaba suuragalaba sheekadan noogala sheekeynaya oo beenta ah oo dhanba hooyada inay back up u tahaba, hooyada iyo Abudujaana saaxirkaas inay mataqaanaa sheekada ay isla ogyihiinba. Sheekadan oo dhanba sheeko la isla ogyahay inay tahay, waxna ay run tahay, waxna ay been tahay, lacagna la rabo oo xoogaa la shiiday oo wax yaroo lagu cunteeyaba, oo ninkan guriga hooyadiis oo kasoo kacaba, cunugan arkaysiinba inuu guriga hooyadiis kasoo kaca laga yaabaaba, oo sheekada dhanba ay tahay.
Xitaa dhiiggiisa Shisheeye aan markaan fiiriyey, maaragtay, dadkan uu sheegi qaabka foomka markaan fiiriyey, xitaa anigu igula jiri waayo, inkastoo dhici karto, laakiin aan malahayga markaan fiiriyo, mataqaan dhiig Soomaali kama foga.
Fiiri. Ninkan dhiiggiisa boqolkiiba 95 Soomaali waa dhiiggiisa.
Wejiga siduu u furan yahay, maaragtay, gabdhaheenu welibana inagoo dhiigga inagu jira, gabadha Soomaaliyeed ninka carruurta ka dhala sidiisa isagoo may u keentaaba sidaasna moogta. Inagu waxaynu nahay dadka la dhaho asalmadoorshe, wax ma bedello markii laga hadlaya xagga dumarka oo kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Asalmadoorshe ayaan nahay. Marka hadduu nin Afrikaana ka dhalo gabadha sidaas.
Hadda nin Soomaali hadduu Firi, nin Soomaali hadduu naag cadaana ilmo ka dhalo, ilmaha cadaanka ee 90% u dhowaanaya, ilma cadcaad ee noqonaya. Haddii nin Soomaali oo naag addoomey ah oo arooso, ilmo addoomey ay banaanka keenaysaa. Macnaha Soomaaliga meeshu isagu galo hooyadaas unbuu raacaa.
Inagu
Macnaha waa nagala awood badan yahay. Waxaa waa waxeenaa labaclabac ma fahamtay?
Maya, maya, laba ma nihin. Waxaynu nahay waxa waye dhacaankeena wuxuu samaysan yahay dadka maaragtay hadda weliba markii laga hadlo
Mushakal annaga waxaa nahay dad mushakala dad oo asal firi.
May.
Firi.
May, may. Ma bedelo.
Waxna waa wax asala asal matuurshiyaalana, ma fahamtay?
Hadda waa silmadorshe, waa saarayna, waa sax, waxba ma bedelaba.
Marka asalkii
Wixii loo dhiibto ninka buu kaydinayaa, gabadhuna sidaas le. Gabadha wixii loo dhiibto waa kaydin, wixii bay banaanka u keeni. Ninkuna gabadhii u horsata wuxuu ku shuba, waxay dhihi waxayga waxadaydi banaanka ii keen. Waa sidaas ubay rag iyo dumar.
Fiiri hadda kilibkii yaraa oo aniga fiiri ninkan sheekooyin badan iyo kilibyo badan oo ooyin ooyin iyo waxaas waay, laakiin kilibka koowaad cunugan hadalkaa loo meerinaa. Abudujaana waa taqaaniin, ninka sadaqada dhaca waaye. Aniga horaa uga hadla ninkaas, hadda koraa la ii sheegay, nin fiicana u malayn jiray. Waxaa arkaa soo gaalada iyo dadka wasaqda ah uun difaaco. Yaasiinkaas oo diinta Ilaahay ku dheelayo unbuu difaacaa. Abudujaana ku jiro marka la idhaa walaah waa la iisoo sheegay, dad walaalaha iisoo qoray. Wiilkii yaraa oo meelaha la warwareejinayay, ninka Abudujaana sheekadiisa ku jiro. Waxaana ninkaas saaxir weyn waaye, Abudujaana criminal ah. Marka waana u caddeeyey dadka waxa uu Abudujaana uu yahay. Marka anigu waxaa fahmi la'ahay dadka aan weli indhahooda kala furaynin, dadka aan fahmaynin, dadka maalin walba been loo sheegayo. Korisay 20 sano lasoo gaarsiiyey magaca gaal inuu wato, horta say ku aaminteen? Wiilkan hadduu dhihi lahaa ani aabbahay ay haystay, hooyaday mar dhowaa u imaaday, waxbay ahaa lahayd, maogtihiin? Laakiin wiil dhahaya anigu hooyaday ay haysatay, hooyaday hooyo muslin ah waaye, anigu Looranaa lay dhahaa Looran. Aniga sheekadaas igama dhaadhicin, sheeko iga gadmatay ma ahan. Kuwa meelaha la oynaya marka wiilka yarkaa, horta wiilkan hooyadii ha lasoo helo. Ana waxaan leeyahay sheekadu waxay ku macdahay hooyadiis in lasoo helo, hooyadiis lala hadlo, hooyadiis ee hadasho.
Soo saare maskax shiila inay leedahay, producer iyo director inay leedahay. Soomaalidii hadda waxay nagu soo baratay dadkeena sida loo qadhaabsado dawarsi casriga, sida lacag ugu heli lahaa. Dad baa heshiinaya, sheekay dhisayaan, waxa weeyaan xaggan iyo xaggan kana waxa weeyaan waa loo dhiibaya guriga wax dhuunta mara. Dad badan baa taa hadda ku fikira. Sida markaad fiirto sheekooyin badan oo dhacayna waa sidaas. Marka haddayba jiri lahayd hadda ninkan, okay, haddiiba waxa dhacay loo sheegay gabadha maariyadda waalidka dhinacna walba u ogolaanaysa, wax badan wax uu sheegaya mayna diideen, loomana diideen, ninkan mayna raacdeen. Hadda xitaa la dhaho waa gabadh fudud hadda sheekada sidaad u sheegaysa haddayba nagu qaadan waa anu sidaan waxbaan mantuuna waxba kama jiraan. Daahir Cali baa daba soco, ma fahamta? Daahir Cali se waxaan dhuun ugu jirin hadda kamaba galaba, ma fahamta? Meeluuna wixiisa isagu wada. Marka gabdhaha Soomaaliyeed hooyooyinkoona war wax badan barshiilo garaadka isticmaal oo laabtan aad ka dhaqaaqaysaan iska daayo iyo dadka una fiirso oo Cabdiraxmaan oo ragga magacyada wataan. Dad waxaa jira soo qabsa markaad dhahdo magacyo wataan ragga maaha magac, waa dumar, waa wada GB bay kusoo gelayaan, qaybna ragga iska dhigayaan, qaybna dumar. Marka taana waa inaad ku baraa.